Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka imaanaya deegaanka Caad oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Wararka ayaa sheegay in halkaa uu dagaal xooggan ka dhacay, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda oo gacan ka helaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab oo dhinaca. Dagaalka ayaa la sheegay inuu bilowday saaka aroortii hore, kadib markii goob ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar ku soo qaadeen Shabaab. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay labada dhinac, waxaana jiro khasaare ka dhashay weerarka, walow aan la xaqiijinin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka labada dhinac u dhexeeyay uu yahay mid culus, hase yeeshee ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah lagama hayo khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo inta uu gaarsiisan yahay. Qoraal kooban oo lagu baahiyey baraha bulshada ee warbaahinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay fashiliyeen weerarka ay Al-Shabaab soo qaadeen saaka aroortii hore, islamarkaana ay iska caabiyeen, balse ma jiro cid kale oo ka madax bannaan dowladda oo sheegashadaasi xaqiijisay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u degan, inkastoo weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo magaalada Caad oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee la xoreeyey. Gobolada dhexe ayaa waxaa weli ka socdo howlgallo xoreyn ah oo ay ku dhinteen saraakiil sarsare oo door muhiim ah ka qaatay xoreynta dalka, kuwaasi oo si gaara u tababarnaay.